Hal daqiiqa wax ka yar ayaa waxaad ku heli kartaa 1000 ajar ama 1000 dembi ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku dhaafayaa. Nebi sal slam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi: "Miyuu ka caajisayaa midkiina inuu kasbado maalintii 1000 ajar?" Saxaabadu way weydiiyeen: "Rasuulka Ilaahayow, sidee ayuu ku kasban karaa midkeena 1000 ajar?" Kadib Nebi sal slam wuxuu ku yidhi: "Qofka wuxuu tasbiixsanayaa 100 mar, yacni 100 mar ayaa wuxuu leeyahay subxaana Allah. 100 mar subxaana Allah aad dhahdid, Nebi sal slam wuxuu tilmaamay in 1000 ajar aad ku helaysid ama 1000 dembi Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dhaafayo. Sii gaarsiiya asxaabtaada, qof walba oo akhriya dhaha subxaana Allah 100 mar, ajar ayaad ku leedahay. Miyaadan rabin inta aadan ducaysan ka hor inuu Ilaahay kuu furo samaawaadka oo dhan si Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada uu u aqbalo? Maanta ducaan kuu sidaa ka timid xabiibkaaga Muxamed. Ku sali, allaahumma salli calaa Muxamed. Maalin maalmaha ka mid ah, nebiga oo salaad tukanaya ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu ku ducaystay ducadan, ducadaasoo ah: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Markii salaada laga baxay ayaa Nebi sal slam weydiiyey saxaabada: "Yaa ku ducaystay ducadaas?" Saxaabi ayaa yidhi: "Aniga." Kadib Nebi sal slam wuxuu ku yidhi: "Ducadaas marka aad ku ducaysatay kadib waxaa lagu furay samaawaadka oo dhan." Ibni Cumar wuxuu leeyahay: "Marka aan ka maqlay ducada Nebi sal salam, mar walba ayaan aqrin jiray." Marka salaada aad bilaawdid, inta aadan aqrin suuratulfaatixa ka hor, ducadan akhri si Ilaahi subxaana wa tacaala ducadaada oo dhan uu u aqbalo. Sii gaarsiiya asxaabtaada, hadday ka faa'iidaystaan ajar ayaad ku leedahay. Nebi Muuse oo xaaskiisa la socdo ayaa waddada ka lumay ayadoo habeen ah. Kadib asigoo socda ayaa wuxuu arkay iftiin ayuu arkay. Familkiisa wuxuu ku yidhi: "Innii aanastu naara, waxaan u jeedaa iftiin, waxaa laga yaabaa in waddada yacni uu noo jiyey ama tilmaan inuu noo noqdo." Wuu socday, arrintaas ayuu u baxay in uu tilmaan yacni meesha uu ka fiirsado. Markuu aaday iftiinka, markaas wax kale ayuu la kulmay ka weyn, taasoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa, Muusow, waxaa kula hadlaya waa Rabbigaaga, dadka oo dhan ayaan kaa doortay." Waa loo waxyooday. Haddaba casharka ku jira waa: waxaa laga yaabaa adiga in wax fudud aa rabtid, Ilaahayna wax ka weyn inuu kula rabo. Qorshahaaga inay yar tahay, Ilaahayna qorshe ka weyn inuu kula rabo. Dulqaado, sabar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu doorto ayaa mar walba ku wanaagsan. Dembiga aad samaysid bishan Rajab way ka dembi badan tahay bilooyinka kale oo dhan, sababtoo ah waxaan ku sugannahay bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum", ha dulminina nafsadiina. Dulmiga nafsadda waa laba mid: midna waa dadka kale inaad ku xadgudubtid, midna waa inaad nafsadaada dulmisid oo dembi iyo macsi aad la imaadid. Iska ilaali dembiga, ku dadaal wanaaga, ajar badan ayaad helaysaa, ajarkana labalaab weeyaan. Sidoo kalena isku diyaari Ramadaan, acmaal badan la imaawo. Ilaahi subxaana wa tacaala ku xifdiyo.